Waryaa, midka Jabra la dhaho wuxuu joogaa Muqdisho. Ani hadal kale lama galbado, hadal la qariyana ma hayi xagga. Waryaa, ama waa inuu si sharaf leh uga hadlaa, ama waa inuu shibka dha afkiisa intuu qabsadaa waddada ka maraa. Leef intuu dad lasoo fuuluu dhahayay, gabadhu ku dhaga hadlayay, u dhahaya laga qaato wixii laga qaadanayo. Waana nin raga oo boqolaa haye wuxuu qiimeynayaa in yar ay hayaan.
Marka maxaa meesha Jabra keenay? Meesha maxaa Jabra keenay?
Fiiri Almar, dhegeyso.
Meesha maxaa Jabra keenay, abti? Maxaa Jabra keenay? Ileen kiis baan ka hadlaynay.
Isaga idinka De anigu in ayaga ka hadla leef usoo galay de walaal, in ayaga ka hadla leef usoo Ama gabadhaa waxaa loo qabto ama viewska lagu raadsanayo ama hadalhaynta ku raadsanaysin ka dhaafa dee walaal.
Maxaa meesha Jabra keenay? Maya Jabra kala soo gashay.
Gabadha inaa views ku raadsataan ama wax cad
Jabra u tuba raacaysa, Jabra rabtaa inaad marka, okay, waa ku fahmay.
kama hadal haynteeda iska dhaafa.
Waxaa rabtaa Fatushay. Fatushay, abti, waxaa rabtaa Jabra is haysaan inaad Jabra ugu tuba raacdid, inaad ugu tuba raacdid. Huda Amuun buu neceb yahay, ugu tuba raacaysa miyaa?
Ummadda islaamka naba daawanaya, haddaa qaldanay, haddaa saxanahayba waa ii sheegi kartiine. Ilaah baan igu dhaarshe, ishaynba ka sokow. Ani adiga ma ishaynaa haddana aniga kula doodaya ma ishaynaa? Maku soo qabsado, makula soo hadlay?
Ma haynaa.
Haye, makugula doodaya? Daamuun u dood, makugula doodayaa?
Hadda Huda Amuun, aniga Huda Amuun ma diidin. Ifahan horta adiga ma diidin.
Haye, Sababa ay leedahay marka waa ishaysaa anigu.
Horta ifaan, horta hal mar ii kaaga, abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Laakiin waxaan ka xumaaday isagoo nin raga oo in adeer ay yihiin intuu meel usoo fadhiistay inuu gabadha u tuubaraaco uu ku dhaga hadlo.
Okay.
Taasna dumarnima u aqaanaa.
Abti dhegeyso, inagaa wada saaran hadda. Adna waxaa tahay qof balfigar, aan qof balfigar ahay. 8000 qof.
Inaan ka hadlo naftigiisa, inaan ka hadlo inta gabadhaa kasoo erey xun.
Eeg. Abti, horta muud gal dee. Abti, horta muud gal.
Waa leefka usoo fadhiistay dee.
Horta hal muud ii gal, aan dhegeysan. Abti day, abti, gabar balfigar tahay, codkaaga meel dheer buu gaaraya. Hadda waxa ku daawanaysa 8000, aniga 7800 baa daawanaya. 15,000, 16,000 qof baan daawanaya, 16,000 qof baan daawanaya. Dadkeena ka maqan ka daa.
Waa u jeedaan dee 16-kana daawanayo. Aniga waxaa u gubanaya, waxaan u doodayo, hooyaan ahay, hooyo wax dhashaan ahay. Tan oynaysana waa hooyo.
Hadda waa runtaa, waa ogahay, waa ogahay.
Fiiri, tan oynaysana waa hooyo. Hadday
Hadda emotion looma baahna, kiiska aan xallino.
waa hooyo.
Hadda kiiska aan xallino, kiiska emotion looma baahna.
Waa hooyo.
Abti dhegeyso.
Laakiin idinkoo niman raga ah u tuubraacdeen waa ina
War yaa u tuubaraacay gabadha? Horta abti dhegeyso.
Okay, hadduuna qaldaneen muu kala soo hadlo.
Hay,
Intuu u tago dadka ilmaha ku qabsanaya u dhaho ilmaha anaa dhalay, aabahood baan ahay dee. Faraha iga qaad.
Hadda hadal ima siinaysid, hadal ima siinaysid.
Wuu dhihi karaa hadal. Ma hadal doqonimaad igula hadlaysaa dee walaal?
Adiga horta muud gal, dad baan dhegeysanaya, muud gal, anaan muud gal.
Dadka waa u jeedaan dee inaad qaldan tahay.
Waayo, hal ma muud gal, abti. Eeg, bilaa caleyk, muud gal. Waxaan ku iri aniga Huda Amuun keliya baan usoo duubay oo aan ku taageerayo. Waa gabar walaashaya, iyada garabkeedaan ahay. Dii la xumeeyo madaxa ii saaran tahay. Sharmaarkana waa wiil isna Soomaaliyeed. Hadduu qaldan yahayna waa qabanaynaa, haddii laga qaldan yahayna waa u hiilinaynaa. Anigu waxaan ku iri nin dhexdhexaadaan ahay, labada qof midna ma soo hadlin. Huda Amuun live ma soo gelin, Sharmaarka live ma soo gelin. Ummadda Soomaaliyeed rumor, yacni hadalhayn ay dhex marayaan suuqa ayay wadaan. Ninku markii aan la hadlay wuxuu igu dhahay gruubkiisa dad xoogaala marka ka wareysa, wuxuu igu dhahay aniga gabadha ma dacweyn, cimaamad bay iga rabtaa, ilmaha iyada qaadatay, iyada ay xumaysay oo waxay rabtaa inay shaabada igu dhejiso. Iyaduna waxay leedahay ninku way dacweeyey oo waxa weeye Talyaaniga uu tegey, Talyaanigan tegey, ilmahan la cararay, ilmaha gaala iga qaadanaysa, waa nin xun, dacwad bay igu furay, ilmaha mursadu lacag siiyey, heerkaasay leedahay. Marka labaduba waa laba qof oo labaduba kala hadlay, midna live ma soo gelin. Ma judge garayn karo aniga marka, midna lama jiro, aniga ma la judge garayn karo, yaa qaldan ma oran karo. Waa inaan soo ogaanaa iyadoo live ka soo hadashaa ama Sharmaarka soo hadlaa.
Fiiri markayna Haye, fiiri, waa fahmay, dhegeyso.
Waa inta aniga waxaan ku leeyahay.
Wuxuu dhahay gabadhan aniga ma dacweynin. Okay, qofna isma rafaadine, nolol xayaato leh iyo qof ku jiro nolol buuq ah oo stressa muu doonteen. Gabadha maanta wuxuu ku jirtaa elo oynaysaa, waa stress iyo buuq. Wax ay ku raadsanaysa iyo baahi ay u qabto cimaamadna mama jirto, ma fahmaysaa? Alxamdulilah, meel waxay joogtaa hadeertaan oo silicsan aan aniga shaawuta ku dhahay oo magaca Ilaahay aan ugu dhaaranaya. Arko wiilka hadduu dhahay aniga xitaa ifan baaduu dhahay aniga ma soo dacweynin, waa inuu meesha tagaa, uu difaacaa, uu tusaa difaac. Muu dacweyn soo maahan? Waa inuu difaac tusaa. Isaga hadduuna difaaceen soo dacweynin, waa inuu soo difaacaa, ma fahmaysaa boowa? Hadalka hadduu hal yahayna labo lagama dhigo. Gabadhan shale waxay joogtay gurigeeday joogtay, barwaaqay ku jirtay, ilmaheeday haysatay. Dee qofka xoriyad buu leeyahay, waqtigay soo baashaalaysan dee qof ay ku kalsoontay uga tegaysa, ma fahmaysaa? Waqtiga kalena iyadaaba haysataba.
Taa waa ku raacsanahay, taa ma diidin.
Okay, dhegeyso.
Taa waa ku saxan tahay, hadalkaa ku saxan tahay.
Aye, wiilka wuxuu dhahay aniga ma soo dacweynin. Wiilkaa deerta gabadhaana waxay dhahday aniga isagaa soo dacweeyey. Hadday qaldan tahay, hadday saxan tahayba, qof waxay ahaayeen
Hal su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya?
Arkay, dhegeyso aboowe.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Qof waxay ahaayeen, fiiri aboowe.
Amuun miyay tiri aniga waa lay dacweeyey, ninkaasay dacweeyey miyay tiri?
Watuush oo ku salaaminaya.
War soo dhawow.
Waa qaadeen adeer.
Caankii saxdaa maaha dee, caankii saxdaa maaha.
Caanka run tahay waa.
Waa badan yahay mucaaradkii, waa layska qarxinayaa, waa cararaye. Abti day, dadkan waa la hadlay. Waxaan ku yidhi Huda Amuun ilaa hadda leef ma soo gelin, ma oran aniga ninkaas ay dacweeyey, isaguna leef ma soo gelin. Innaga dhexdeenna unbaa waxaa iska wadanaa.
Fiiri marka arko.
Iyada soo hadasho.
Fiiri markayna adeer, aniga xoogaa korinta leefka soo gelin bay ila hadashay. Waxay tiraahday leef waa soo gelayaa, kow ilaa ya waa uga sheekeynayaa. Markaasaa ku dhahay xoogaa badana la hadlayay, ilaahow curadkayga seen baan adduunka ugu jeclaaye, iga qaadaa ku dhahay. Wallaahi xaaladii ku jirtay, xaaladii ku jirtay, yaa xaaladii ku jirtay ilaahay aniga unbaa ogaa, because anigaa la hadlay, ilaahna wuu noo jeeday. Haddii gabadha ay been abuuranaysana dee xaaladaa kumay jirteen. Ina adeer, ma fahmaysaa? Ina adeer, gabadhaas garab bay u baahan tahay. Hadalka dhan waxaan soo gabagabayno.
Soo gabagaba, garab anagu diyaar baan unahay marka soo hadasho.
Wiilka Sharmaakan hadduu dacweyn maantadaas garab ay uga baahan tahay.
Waa ay garab Bes ha soo hadasho, ha tiraahdo aniga ninkaasi way dacweeye, ha noo sheegto, ma garatay? Intaan ku gagaweynayna ha noo sheegto, ha soo hadasho. Ilaa hadda anu qofkii haddaanu soo hadlin oo status luq wax layska yiri ma rabno. Haddaan qofka soo hadasho garabkeedaanu nahay, waa caawinaynaa, waa taageeraynaa. Aniga hadda keli baan soo diray, waa taageersanahay, laakiin aniga inaan qof dulmiyo anoo qof taageeraya ma rabo. Waxaan rabaa inaan markasta Ilaahay wuxuu igu yahay sheego dadku.
Anigaba inaa qof dulmiyo ma rabi, dulmina layguma baran, dulmina ma aqaani.
Wabaynta.
Fahmaysaa?
Ha.
Laakiin anigu dumarnima la xanaaqsanaa, waxaan arkana aan shaahutu dhahana wax loo dulqaadan karo ama dumiirkayga siin karo inaa ka aamuso mana jeclan. Dadka afaarahooda inaa galana maba caadaysanba, ma fahmaysaa?
Bas abta
Dadka afaarahooda inaa galo inaa adeer ma caadaysan, laakiin gabadha nolol waxay ku jirtaa aabeed wastaa.
Bas abti, guuleyso. Kiiskaasaan ku ekeenaynaa. Ka hadal waxa ka hadlaysid. Markii ay soo hadasho gabadhana waa taageersanaya ilaa hadda, laakiin ilaa hadda Bes waa intaa, wabilahi towfiiq.
Hadashana waa wada sugeynaa.
Waa mahadsantahay abti, aan ku salaamaya. Haye. Masraye, soo dhowow.
Waa dhawaa jaraale.
Arrinkii qooqaaga warba ka haystaa soo matid ninkii in adeerkiisa ahaaba?
Dee qooqaagu imika arrinkiisu dee mid aniga uu soo dhaafay arrinkiisi Soomaali Maxamed oo dhan buu hor yaallaayo. Dee kolley midhaa iminka idinkaaba iiga warram. Anigu mar haddaan arrinkiida
Maya. Waa ognahay, maadaama ninka in adeerkii laxmi aad tahay, hal qodob baan ku weydiinaya.
Waa la isla degaa.
Hal qodob baan ku weydiinaya, ma weydiin kartaa abti, laakiin
De walaalo, ana waa layga xiray meesha laga degaayay.
Okay, dhib male. Weydiinaya Mr. Ayeeyo, ninka qooqaaga wuxuu yiri, wuxuu sheegay in cimaamadka adiga ay gabadhu lahayd habeenka ku imanaya adiga cimaamadka maama Ayeeyo dartii inay ku tiri naagtaas cimaamadkaas ee islaanta ku dawarsanaysid waxa ay isku dagaaleen dhacday, ma runba?
Afa. Meesha gadaa. Dadka ma tusaa? Ma tusaa? Mana tusaa? Maxaa malaynaysi? Ma tusaa? May farxayaan haddaad tuso? Dhuuji. Kiniinigan waa maxay? Maxaa weeyane?